Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Jimco u safro dalka Jabuuti, wuxuuna booqan doonaa ciidamada Faransiiska ee ku sugan saldhigga uu Faransiisku ku leeyahay dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uu kala hadli doono xaaladda badda cas iyo tan geeska Afrikaba. Labada wadan waa Faransiiska iyo Jabuuti ayaa lagu wadaa inay sii xoojiyaan xidhiirka ka dhexeeya oo muddo badan wanaagsan. Macron ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu tago dalka Itoobiya muddo 5 sano kadib. Hore madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku heshiiyey in dib loo cusbooneysiiyo iskaashiga dhinaca difaaca ee labada dal kadib wadahadallo 2 sano socday, kaasoo ka dhex dhacay madaxtooyada dalka Faransiiska. Heshiiska difaaca ayaa markii ugu horreysay la saxeexay 1977-dii, markaasay Jabuuti xorriyadda ka qaadatay Faransiiska, waxaana dib loo cusbooneysiiyey sanadkii 2011-kii. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay ku hoyday jasiiradda burburtay ee Mayotte. Jasiiraddan ay ku dhufatay duufaan xoogan ayaa isagoo saaran diyaaradaha nooca qumaatiga u kacaa uu ku degdegay dusha sare, isagoo ku sifeeyey maalin oo ilaawi doonin.